Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waalidiin iyo arday, waad salaaman tihiin. Ramadaan mubaarak. Waa xiisadeeni sayniska, kusoo dhawaada. Waa grade 2. Waxaynu maanta bilaabanaa, ardayay, cutubkeennii 11aad, chapter 11, oo ka hadlaya soil, ciidda. Ciwaankeena koobaad ee aan maanta qaadan doona, arday, waxa weeyaan types of soil, qaybaha ciidda. Ciid waa imse qaybood? There are three kinds, waxa aynu, ardayay, halkan ku haysanaa ama waxaa jira three kinds, saddex nooc, of soil, oo ciid ah. Saddexdaa nooc maxay kala yihiin? Sandy soil, clay soil and loamy soil. Waxaana la kala yidhaha Af Soomaali ahaan sandy soil waa ciidda niista ah, clay soil waa ciidda dhooqada ah, iyo loamy soil oo isugu jirta niis iyo dhooqo, labadaba isugu jirta. Saddexdaas, arday, loo kala saaraa ciidda. Haddaba saddexdan maxay ku kala duwan yihiin? They are different, waxay ku kala duwan yihiin in number one, color. Isku color maaha, way kala wada color duwan yihiin ama way kala noocyo duwan yihiin marka la eegayo colorka ay yihiin. Number laba, size of particles, qaybaha yaryar. Ciid kasta waxay ka kooban tahay qaybo yaryar. Waxaad aragteen, arday, ciiddu waxay ka kooban tahay quruurux yaryar bay ka kooban tahay. Haddaba quruuruxa yaryar ay ka kooban yihiin saddexda nooc ee ciidda ahi way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin sizeka, oo ciidaha qaar sida sandy soil oo kale particleska ama quruuruxa yar ka kooban tahay uu waaweyn yahay, clay soilkana aad buu u yaryar yahay, halka ay tan kale ee ugu dambaysa ay isku dhex jir yihiin. Qodobka saddexaad ee ay ku kala duwan yihiin ciiduhu, ardayga, waxa weeye where it found, xaggee ciidda laga helaa. Ciidaha qaar waxaa laga helaa ballayada, qaar waxaa laga helaa xeeliyada badda, qaar waxaa laga helaa dooxyada, qaar waxaa laga helaa beeraha. Markaa meesha laga helana way ku kala duwan yihiin. Qodobka ugu dambeeyan ku kala saarana waxa weeyaan, ardayay, how particles are packed. Waxaanu nidhi ciiddu waxay ka kooban tahay qaybo yaryar, particles bay ka kooban tahay isku tegey, qaybo yaryar ama quruurux yaroo isku tegay bay ciiddu ka kooban tahay. Haddaba quruuruxa yar ama particleska yar ay ka kooban tahay sida ay iskugu cufan yihiin markaynu eeganana way kala duwan yihiin, ardayay. Waxaan bilaabaynaa nooca koobaad ee ciidda ah ayaanu casharkeena maanta ku bilaabi doonaa. Qaybaha kalena waxaan dhigan doonaa maalmaha soo socda, insha Allah. Waxaanu ku bilaabanaa sandy soil, ciidda niista ah, ciidda ah niista, ciidda ah niista. Haddaba sandy soil, ciidda niista ahi, is greyish brown in color, waa bunni uu ku jira cawlaan, bunni cawlaan yar ku dhex jira weeyaan, ardayay, marka la eegayo colorkeega. Its particles, qaybaha yaryar ay ka kooban tahayna ama qaybaha ciidda ka kooban tahay sandy soil loo yaqaanaa, are big in size. Marka sizeka ogaan eegayno way waaweyn yihiin oo quruurux yaro waaweyn ayay ka kooban tahay. Xaggee laga helaa? It's found, waxaa laga helaa, in beaches, xeeliyada badda ama xeebaha laga helaa, and rivers, iyo webiyada. Waxaa kaloo laga helaa dooxyada iyo meelahan oo laga helaa, ardee. Okay, qodobka ugu dambeeya, its particles are loosely packed, qaybaha yaray ka kooban tahay, are loosely packed, way furfuran yihiin, yacnihii waa ciid furfuran, aad iskuguma xidhnaa, oo haddaynu, arday, biyo ku darno ciidda niista ah oo aynu saa u qabanno, gacanteena ku qabanno, ma samaysmayso, yacni wax yaro kuusan ma samaysmayo, way naga kala daadanaysaa. Marka its particles are loosely packed, qaybaha yaryar ay ka kooban tahay ciiddaasi si yaroo furfuran ayay iskugu jiraan oo aad iskuguma xidhxidhnaa. And because of this, tan daraaddeedna, yacnihii particleska aan aadka iskugu xidhxidhnayn ee furfurnaanteeda, yani ciiddaa furfurnaanteeda daraaddeed, it does not hold water, biyaha ciiddaasi ma qabato. Oo haddaad ku shubto ciid niisa, haddaad biyo ku shubto, biyahaas markaa way ka dhex baxayaan oo ciidda ma biyaha ma celinayaan baa lagu leeyahay, because qaybaha ama particleska ay ka kooban tahay aad iskuguma xidhxidhno oo waxa weeye waa loosely packed marka la eegayo siday iskugu xidhxidhan yihiin. Intaa waxay noogu eeg maanta casharkeennii, ardayay. Maalmaha soo socda ayaynu ka warrami doonaa ciidaha kale, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen.
Ramadaan mubaarak, maalin wanaagsan.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.